Oo dalkiinna la hunguriyeyn, oo khayraadkiinna la hunguriyeyn, oo laydin boobi, oo laysugu kintegi. Xoolaheeda jeclaataan, barwaaqadeeda door bidaan, tamashlaydneediyo tamaashaadkeeda aad door bidaan, goortaa iyadaa inaad Ilaahay diinkiisa u dhimataan iyo geeridana aad dhibsataan ood nacdaan, waad dulloobaysaan. Rasuulku wuxuu inoo sheegay sal alla alay wasalam in ay ummaduhu isugu tegi doonaan. Yuushiku an tadaaca calaykum alumam. Waxaa dhow buu nebigu uri sal alla alay wasalam inay ummaduhu isugu kiin yeedhaan, isugu kiin tagaan, isu kiin kaashadaan, sida dadka xeedhada ama saxanka raashiinku ka dhaxeeyo sida ay isugu yeedhaan oo u wadaagaan, sidaasoo kale ummaduhu inay isugu kiin tagaan ayaa dhow buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Saxaabadu waxay yidhahdeen, rasuulku Ilaahayow, maxaa sababay arrintaa? Maxaa keenaya? Ma tiro yaraan baa oo tiradannadaa yaroo saasaa naloo hunguriyeeyoo laysugu kaana tegaya? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, maya, tiro yari maaha, bal maalinkaa tiradiinnu waa badan tahay. Imisaan dhannahay? 2 bilyan. 2 bilyan waa tiro intee leeg? Tiradiinnu maalinkaa waa badan tahay, laakiin waxaad la mid tihiin sida daad xoortoo kale. Daadku markuu socdo qashinka uu ka tagee uu tuuro, noocaasoo kalaad tihiin. Yacni taya ma lihidin waay. Tiradii waa jirtaa, laakiin taya la'aan baad tihiin. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, cadowgiinna qalbigooda waxaa laga saarayaa haybadda iyo cabsida ay idinka qabaan, ay idinka cabsanayaan baa quluubta cadowgiinna laga saaraya. Qalbigiinnana waxaa la gelinayaa, Ilaahay ku tuurayaa tabardarri iyo cabsi iyo dacfi, wahn. Waxay yidhahdeen, rasuulka, wahanku muxuu yahay qalbigana laga gelinayo? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, waa adduunyo jacayl iyo geeri nacayb. Goortaad adduunyada jeclaataan, nolosheeda jeclaataan, xasilloonideeda jeclaataan, xoolaheeda jeclaataan, barwaaqadeeda door bidaan, tamashlaydneediyo tamaashaadkeeda aad door bidaan, goortaa iyadaa inaad Ilaahay diinkiisa u dhimataan iyo geeridana aad dhibsataan ood nacdaan, waad dulloobaysaan. Markaasay ummaduhu idin hunguriyeynayaan oo dalkiinna la hunguriyeyn oo khayraadkiinna la hunguriyeyn oo laydin boobi oo laysugu kintegi. Leanna waxa weeye, waxaa lagaa baqaa oo lagaaga haybaystaa marka la og yahay inayd geeridu ayna waxba kuu ahayn, marka adduunyadani ayna qiimo kula lahayn iyo nolosheeda eed aakhare ka doorbidayso, markaasaa cadowgu kaa baqaa, markaasaana xuquuqdaada bannaanka laga maraa, siday nebiga iyo saxaabadiisii salafku ahaan jireen ridwaanullaahi calayh.